Wax ka baro maamuladii kala duwanaa ee soo maray degmada Ceel Cali. Taariikhda maamul ay soo martay degmada Ceel Cali ma ahan mid aan qoraal iyo hadal kusoo koobi karo, balse waxaan jeclaystay inaan kula wadaago xaqiiqada inta aan aruuriyey, anigoo ka eegi doona magacyada raggii soo maamulay iyo nidaamyadii kala duwanaa ee soo kala magacaabay. Ka hor inta aan Ceel Cali degmo loo aqoonsanin, waxaa soo maamuli jiray degmada Ceel Cali odayaal dhaqan, odayaashaas oo aan ka xusi karo Soomane Cali Dheere, Maxamed Xuseen Isaaq, Cilmi Xuuriye, Nuuna Badaq, Cismaan Hagoogane, Xaaji Aadan iyo qaar kaloo badan. Kadib markii degmanimo loo aqoonsaday Ceel Cali 1989-kii, waxaa gudoomiyihii ugu horreeyey ee soo magacaawday dowladii dhexe noqday Cabdi Urur, asagoo gudoomiye degme ka ahaa Ceel Cali ilaa iyo dowladii dhexe ka dhacday. Gudoomiyihii labaad ahna hogaamiyihii ciidankii eeriyadaas waxaa soo noqday Aadan Muuri, soona ahaa saraakiishii hore ee Siyaad Barre, waxaana xilkaas u dhiibay odayaashii dhaqanka si magaaladu maamul iyo kala dambeyn u yeelato, asagoo degmada Ceel Cali iyo nawaaxigeedaba ka dhigay meel amni oo ka caagan isbaaro iyo dhaca dadweynaha ay halkaas ka geysan jireen maleeshiyaad u abaabulan koox koox. Wuxuuna ahaa gudoomiyihii ugu waxqabadka fiicnaa ee soo maray degmada Ceel Cali. Waxaa xigay markii ay midoogii maxkamadaha taladii la wareegeen, muddo kooban kadib waxay maxaakiimtii gudoomiye usoo magacaabeen Salaad Suule oo aan isna wax badan joogin maamulka degmada. Waxaana ku xigay Maxamed Nuur Afgumbe oo isla midoogii maxaakiimta ee isna usoo magacaabeen gudoomiyaha degmada Ceel Cali, walow ay caqabado fara badan ay ku hareereysnaayeen gudoomiye Maxamed Nuur Afgumbe. Intaa kadib dowladii TFG ee lagu soo dhisay Eldoret, madaxweynena uu ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, markii ay taladii la wareegtay waxaa loo soo magacaabay gudoomiyaha degmada Ceel Cali Yarow Cumar Abiikar oo loo garan ogyahay Yarow Boon, waana gudoomiyihii ugu muddada dheeraa ee ilaa iyo saddex madaxweyne oo kala duwan soo ahaa gudoomiyaha degmada Ceel Cali, ilaa markii dambe ee lasoo dhisay maamul goboleedka Hirshabelle uu madaxweyne ka ahaa Cali Cabdulaahi Cosoble, heer maamul goboleed uu ugu soo magacaabay gudoomiye Aadan Cali Seedow. 2 sano kadib markii uu dhacay madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaa isbedelay nidaamkii, waxaana lasoo doortay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, kaasoo isna mar labaad usoo magacaabay gudoomiyaha degmada Ceel Cali Yarow Cumar Abiikar, kaasoo laba jeer oo kala duwan soo noqday gudoomiyaha degmada Ceel Cali. Sidoo kale markii uu isna dhacay madaxweyne Cabdi Waare, waxaa taladii la wareegay oo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle loo soo doortay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Wuxuu isna dib usoo magacaabay gudoomiyihii hore Aadan Cali Seedow, kaasoo isna laba xilli oo kala duwan ah gudoomiyaha degmada Ceel Cali ilaa iyo hadda oo ay taariikhdu tahay 2023-da. Waxaa gudoomiyaha degmada Ceel Cali ah Aadan Cali Seedow, asagoo dibad joog ka ah degmadii uu gudoomiyaha ka ahaa, inkastoo ay kooxda khawaarijta ah ay haystaan degmada Ceel Cali. Waxaa ku buurin lahaa gudoomiye Aadan Cali Seedow inuu abaabulo ciidamada deegaanka xureynta Ceel Cali si ay magaalada Ceel Cali ugu soo noqoto gacanta dowladda iyo maamul goboleedka Hirshabelle.